Dadka reer Puntland, dagaal baad gelaysaan. Dagaal waxaad gelaysaan adag. Dagaal qabiil baa la gelaya. Dagaal waxaa la gelayaa Koonfur iyo Puntland oo Xasan soo qaaday oo anagu naftayda aan difaacnayn. Dadka reer Puntland, hooyo kasta, aabba kasta, walaal kasta, jamhadaha gudaha dadka laga samaynaya ee calooshaqaystayaasha ee u adeegaya Xasan Abgaalow, Xasan Abgaalow u adeegaya, haddii walaalkaa ku jiro qabso, qabso. Haddii wiilkaa ku jiro qabso. Haddii waalidkaa ku jiro qabso. Intaan madaxa inta laga jaro aan dhabarka loo saarin, inta aan madaxa inta laga jaro dhabarka loo saarin. Puntland dagaal bay gelaysaa gudaha iyo bannaanka. Cid kasta oo Xasan hogaaminayo ama Xasan u shaqaynaysa madaxiisaa la jari doonaa, dhabarkaana loo saari doonaa. Waxaan rabaa inaan si dhibliya maanta u dul istaago qorshayaasha laga soo maleegay Xamar. Si fiican u dhegaysta. Dadkaygaan la hadlayaa, reer Puntland baan la hadlayaa, si dhabaan idinla hadlayaa maanta. Xog rasmiyaan idin guddoonsiinaya. Diyaar garooba, diyaar garooba. Nin kastoo qorigaaga sifayso, u diyaar garow inaad Puntland difaactid. Laba qodobba waa dul istaagayaa: qorshaha Somaliland loo maleegay iyo qorshaha Puntland loo maleegay, oo laba qodob oo isku sidkana waa dul istaagayaa. Shacabkaan la hadlayaa, fariintan isgaarsiiya oo sii sheergareey, idinka idin khusaysaa. Si dhibli aan u dul istaagayaa maanta. Xasan xalay khudbadiisii marka laga soo tago iska hor imaanaysay, waa diyaar garoobay dagaal sokeeye inuu dalka gashuuna u diyaar garoobay. Somaliland xaggeeda Shabaab baa la yidhi ku aada idinku Somaliland ku aada, qaraxa iyo hoog iyo boohaas qabsado. Puntland Xasan baa yidhi anaa ciidankayga la aadaya, wixii gacan oo aan idinkaga baahday qarxin iyo bahalkiina aan idinka helo. Waa sida, waa xaqiiqda wey. Sidoo kale wuxuu qorshe weydiistay ama qorshayaal u gacan u carab laalaadiyey Turki iyo Sacuudi. Sacuudi waa loo tegey, Turkina waa loo tegey. Waxaa la yidhi goboladan goonigoosatada, labadan gobol isma dhaamaane, nala qabo, oo weliba Puntlandta hadda nala qabo. Waa isla arkaynaa buu ku yidhi, waa isla arkaynaa. Xasan waxay la noqotay waan kuu qabanayaa sidii Yeman aan qabtay oo kale. Turkina sidoo kale xoogaa carab laalaadisa. Waa meeshuu kelmadda ka lahaa Soomaaliya tilaabay qaadaysaa ayada iyo saaxiibadeed. Khudbaddii waa dhegeystaan umaynaya, 14-ka daqiiqa iska hor imaanaysa ayada iyo saaxiibadeed. Saaxiibada uu sheegaya waxaa weeye waa Turki iyo nimanka la yidhaahdo Sacuudi. Turki iyo Sacuudi markii Somaliland la yidhaahdo, waxaan rabaa inaan idiin qadobeeyo. Somaliland markii la yidhaahdo oo maanta Israa'iil haysataa, Turkina ma fiirin karo, magaceeda ma soo qaadi karo. Sacuudina warkiisaba daah, bal inay unikiyaan maaha. Israa'iil meesha Turkiya Sacuudi ku arkaan way u sujuudaan, sujuud bay ugu tuuraan. Halkaas ka badaa warkeeda. Xasan marka wuxuu yidhi halkaan iyo waxaa ila qabataan, halkaan ma aadi ka dhaan, waa idinla ogahay, halkaan iyo waxaa ila qabataan Puntland. Waa arkaynaa baa lii, waa arkaynaa oo carab laalaadiyeen. Carab laalaadintii waxay dhashay inuu ku goodiyo aniga iyo saaxiibaday waa tegaynaayo waddanka qabanayna. Xalay wuxuu amar ku bixiyey oo Odowaa Yuusuf Raage ku amray inuu diyaariyo ciidankii labadan sano mushaarka la siinayey ee Puntland jooga ee jamhadda u ahaa Xasan lahaa inay diyaar gareeyaan sidii ugu dhaqsiyaha badan. Amarkaas waa qaatay Odawaa, waa yahay. Ciidankaasi saddex ayaa loogu sheegay Xasan: urur Boosas jooga oo Maxamuud Diyaanaha xukume la yidhi, ururkaas waa urur baa la yidhi. Ururna waxaa la yidhi Garow wuu joogaa oo Jimcaalaha xukuma. Ururna waxaa la yidhi Xaange iyo Eecilal iyo haddii Alla kuu roon yahay reer Mudug baa waxay ku aruuriyeen baa la yidhi halkaas. Intaasaa looga mushaar qaataa, wax saasa usii buuran ma aha. Waa wiilal reer Puntland waan ogahay Qayb intooda badan inaysan, haddii Alla kuu roonyahay, damac Xasan leeyahay deg deg ku fulinayn. Haddiise ay dhacdo, maxaa dhici doona? Iyadana waa dul istaagaya. Waxaan rabaa dowladda Puntland, aad ogtihiin maanta dagaalkii Calmiskaad gashay, ciidankeedii ilaa shan guuto soo rogtay oo hadda ay joogaan inta udhaxaysa Kalabayr iyo Bahashii. Diyaar garow bay ku jirtaa dowladdu. Waxaa loo baahan yahay waa in shacabku diyaar garoobo. Xasan wuxuu ku talagalay inuu gudaha xabad ka bilaabo. Ciidamadaas leeyahay Odowaa oo diyaar garee oo ina Diyaano iyo Jimcaale iyo Xaange iyo ninka ina Cilal iyo ay ku diyaariyeen Mudug, inay dhahaan xabad bilaaba. Kabacdina ciidankaas waxaa ciidan u ah, buu yidhi, oo lagu amray ninka la yidhaah Odowaa, ciidanka 21aad ee gobolada dhexe jooga, Dhuusamareeb soonkeeda jooga ee dowladda federaalka, inay ciidankaasi ciidankaa u gurmadaan. Ninka Puntland weerarka ku ekaynaya, damaciisuna yahay, ujeedkiisu yahay inuu ka hortago shirkii Garowa lagu qabanayay. Ujeedka dayhada weerarka Puntland lagu qaadayo waxa weeye shirkii aaya ka tashiga muxuaha Soomaaliya ee layidhi Garowa lagu qabanayo, ee mucaaradka Garowa iskugu imaanayay. Shirkaasi suusan u qabsamin. Haddii uu qabsama, yidhi Xasan, madaxweyne kalea ka soo baxaya meeshaas oo aniga ijabinaya oo mandate helaya. Si aan shirkaas u dhicin, waa Puntland in jamhada lagu furo, gudaha xabadi ka bilaabato, bannaankana 21aad baa soo weeraraysa oo dhanka Gaalkacyo ka soo gelaysa. Xasan waxaan rabaa inaan hal idhaahdo, shacabka reer Puntlandna waxaan rabaa inaan hal idhaahdo. Shacabka reer Puntland waxaan leeyahay, dowlad baa haysataan awood leh, gaamurtay. Horta maanta ka baqay mayno Xamar in la ka qabsado maanta oo Xamar annagana qabsato horta ka.